Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shir guddoomiye kulan looga hadlayey ka hortaga fikradda xagjirnimada ama fikirka xagjirka ah oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Waa kan wariyaha iyaga Cabdirashiid Nuur Ibraahim oo noo faahfaahaya warbixinta.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa guddoomiye shirka looga hadlaya la dagaalanka fikirka xagjirnimada ee dulqaad iyo wadahadal, waxaana goobjoog ka ahaa wakiilo ka socday dowlad goboleedyada, safiirka dowladda Sweden, xubno ka socday dowladaha UK, Netherland iyo hay-adaha beesha caalamka.
A 3 days workshop was also held in Kismayo to identify the drivers and root causes of violent extremism and the counter narrative that is best applicable.
Ugu horeyn ayaa waxaa shirka furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo tilmaamo ka bixiyey qodobada sida weyn looga hadlay shirka, sida fikirka xagjirka loola dagaalami lahaa iyo kulamadii hore waxyaabihii looga hadlay iyo haatan ambaqaadka la doonayo in lagu howlgalo. Wakiilo ka socday dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa warbixin looga dhageystay shirka qorshe howleedkooda ku aadan la dagaalanka fikirka xagjirnimada iyo rabshadaha kooxaha argagixisada iyo ambaqaadkooda arrintan meesha uu marayo xilligan. Safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya, Master Andres, ayaa sheegay in tallaabooyin waaweyn la qaaday sidii loo wajihi lahaa la dagaalanka fikirkan argagixisada iyo rabshadaha kooxahan sida looga hortagi lahaa. Sidoo kale qaar ka mid a wakiilada ka socday dowladaha iyo hay-adaha beesha caalamka ayaa soo bandhigay aragti la xiriira sidii fikirkan looga hortagi lahaa. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka jamhuuriyaddan, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa sheegay in loo baahan yahay in lala dagaalamo fikirkan lagana shaqeeyo iyadoo la marayo culimaa udiinka, haweenka, dhalinyarada, islamarkaana shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed sidii laislaga kaashan lahaa fikirkan si guud. Shirkan maanta ayaa daba socda afar shir oo horey ee madasha dulqaadka iyo wadahadalka, kaas oo inta badan lagu soo bandhigay qorshe howleedka istaraatiijiyadda la dagaalanka xagjirnimada iyo rabshadaha kooxaha argagixisada sidii looga hortagi lahaa. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.